Saygayga ayaan ka dhaxlay in aan kabaha buraasho. Waa door aad u muhiimsan kaba buraashidda. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle. Faaduma Siraaji waa 61 jir. Saygeeda waxa uu ka shaqaynayay in uu kabaha uu buraasho inta uusan dhiman. Iyada iyo sidoo kale gabadheeda ayuu uga tagay shaqadaasi. Faaduma markaasi waxa ay jirtay 34 sano. Ma helin wax beddel ah oo shaqo aan nolosha aan ku kaafinno. Waxaan awooday in shaqadan aan sii wado si nolosheeni ay u sii socoto. Faaduma ayaa hadda waxa ay ka shaqaysaa tan iyo 2011-kii buraashidda kabaha. 11 sano iyadoo laga soo wareegay shaqadaasi oo ay hayso, haddana waxaa jirtay dad si foolxuna u arkayay shaqada ay haweenaydan da'da ay qabanayso. Waxyaabaha taaban jiray marka ay kabaha buraashayso waxaa ka mid ahaa in dadku ay dhahaan, "Maya, qof weyn ayaa tahay, kabaha ma buraashi kartid." Dhibaatooyinkaasi ayaa ahaa mid dhibaato ku ah shaqadeydii. Dadka qaarkood waa ay imaan jireen, ayay tiri, waxaana ay ahaayeen kuwo hadallo dhib igu ah igu yidhaahda. Kama dhigna in aan da'deedu ay weyn tahay oo aan shaqayn karin. Waxay ahayd dhibaato weyn oo dadka hadallada kulkulul idhahaya dhibaato ku ah in shaqadan aan sii wado. Dadku waxa ay siiyaan 3 ilaa iyo 4 dirham. Waxaan dareemayaa in aan wax badan ah aan ku heli karay shaqadaasi. Gabadheydii Faaduma waxa ay ahayd mid ay ku biili jirtay lacagaha ka soo gala kababuraashidaasi ilaa iyo heer jaamacadeed ay xilligaani ay ka gaarto. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan isku haystaa inaan si weyn aan u tarbiyadeeyey gabadheedii. Way guulaysatay. Waxa ay hadda ay tahay mid jaamacad wax ka barata. Inkastoo da'deedii hooyadana ay weynaatay, haddana waxa ay ku faraxsan tahay heerka gabadheedii ay gaarsiisay maanta. Tan iyo markii gabadheedii ay u guurtay magaalo kale si ay waxbarashadeeda u dhammaystirato, Faaduma kaligeeda ayaa qol kira ah waxay kaga nooshahay guriga dariska oo $55 ayaa laga qaadaa bishii. Waxa ay maalintii ay heshaa 3 ilaa iyo 4 dollar. Dadka waxaan ka dalbadaa in ay isaacidaan, in ay ii yimaadaan, laakiin kama dalbado wax lacag ah. Aniga waxaan jeclahay in aan shaqaysto. Waxaan jeclahay in waxa aan helo ee aan ka helo shaqadayda kaba buraashidda ama kaba masaxidda in aan nolosha aan ku maareeyo. Dadkuse waxa ay ii arkaan in arrintaasi da'deyda ay dhibaato ay ku tahay. Ma doonayo gacanteeda marnaba inay xirnaato.